Waxaan ka codsanayaa qof kasta muuqaalkan in sii share gareeyo, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, waa deg deg. Dabcan live-ka waxaan usoo galay waxa weeye waa in xog rasmiya aan idila wadaago insha Allah. Qof kasta caawa waa shardi, waa codsi, share garee, meel dheer gaarsii, jamaahiirtii gaarsii, qalasyadii gaarsii. Xog weyn baan idila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, dhaqdhaqaaqa socda, dagaalka soo fool leh, arrintaas insha Allahu tacala. Barnaamijkaan soo duubo oo aan idiin soo daayo waa ka gaari waayey. Si deg dega live-kan isu gaarsiiya fadlan. Qof kasta oo daawanaya share gareeya, waa deg deg weeye, deg deg weeye. Dhammaantiin isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Share gareeya, qof kasta ha share gareeyo, qof kasta ha share gareeyo. Fadlan, fadlan share-ta taabta, guruubyada ku share garee, meel walba ku share garee, meel walba ku share gareeya insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Qof kasta ha share gareeyo, qof kasta ha share gareeyo. Share-tu waxba kuma aha, share garee un. War ma TikTok ma live ka galaa dee? Share gareeya. Dadkii may seexdeen? Dadkaan doonaya inaan toosino weeye. Share gareeya. Warka see u wadaa? Warka wadi maayo horta baalka. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Share gareeya, share gareeya. Meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura, share gareeya. Live-ka kuma badnin, laakiin haddaan live soo galo arrin deg deg aan wadaa. Dabcan arrin deg dega ayaan wadaa. Haddii aan share idinka codsaday, si deg dega sii share gareeya. Waa arrin deg deg. Waxaan rabaa qof kasta inay gaadhaan raba. Weliba dadkaan doonaya inay gaadho waxa dadka reer SSC Khaatumo, dadka reer SSC Khaatumo, ciidamada, jamaahiirta, qalasyada, dhammaan muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waa live deg deg insha Allahu tacaala. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maqrib nooma aha, 10-kii iyo 20 daqiiqa noo tahay. Yurub 10-kii waxay u tahay iyo 20 daqiiqo, Soomaaliyana 11-kii 20 daqiiqo u tahay. Ma garan karo America iyo xilliga u tahay. Waayahay, bismillah, waa idiin bilaabaya. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan codsanayaa intaan hadalka wado inaad sii share garaysaan, meel dheerna ka tuurtaan, oo aad guruubyada kusii share garaysaan, oo aad meel walba ku share garaysaan. Muuqaalkan waa ka duwan yahay ama live-kan live-afka hore. Waxaa jirta dagaal baa soo socda, dagaal ballaadhan oo salmiya oo ah kala reebta ayaa soo socda. Muuse shalay waa la joognay, waa la soconay, wuxuu soo bandhigay lo iyo riyey waxaasi taadka dagaal bayeen. Qorshaha uu ka lahaana waxa weeye inaan la fahmin, inaan qorshihiisa iyo anjatihiisa inaan la fahmin. Caawa oo makriba waxaa la ii sheegay in Qorlugud la geeyey ciidan infantry u badan iyo hub xoogaa yar Etoobiya iyo meelaha uu ka soo helay. Haddii alla kuurayay xoogaa infantry oo maalmahan intii jabkii Gooja Cad ka gaaray kadib loo tababarayey. Waxaa la ii sheegay infantryna inuu geeyey Qorlugud, infantryna inuu geeyey meesha la yidhaahdo Salinta ee dhanka soo xigtay Oog iyo meesha Boqodharkee ku beegan ee Balle Cumar. Intaabaynu ciidan infantryga iyo xoogaa yar hubo ay soo siiyeen nimankan Etoobiya iyo kuwo markaa dowladdii Soomaaliyeed ka dhacday oo xumaaday oo loo hagaajiyey. Intaasuu isku soo dubaritay. Dagaal buunu ninkii soo qaadaya, dagaal ayuu soo qaadaya, waana waxaa shaki ku jirin wey. Dhammaan waxaasoo dhan waa qaniimo wey, waa waxaasoo dhan gacanteena geli doonaan, waana qabsan doonaa. Ujeedka haddaba uu ka leeyahay maxay tahay? Muuse xukunkiisii waxaa ka dhiman wax 5 bilood ka yar. 2000 iyo bisha sanadkan 24 bisha November doorasha ay u madlan yihiin. Si dadka ugu sheekeeyo doorashaan qabanayaa, doorashona ma socdo. Fursadda keliya doorasho kaga baaqsan karo waa inuu dagaal rido, dagaal lagu riiqdo oo waxa weeye khasaaro badan uu gaaro iyaga, si uu markaasi excuse uga dhigto dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, Doorasho ma dhici karto. Annaga marka ujeedkiisa wax naga khuseeya, ama doorasho extension ha samaysto ama kursiga ha sii fadhiyo, annaga wax naga gala haddaan reer SSC Khaatumo nahay ma jirto. Laakiin qodobkan naga quseeya waxa weeye, ninkaasi waa duulaan. Qorlugud ciidan infantry badan buu geeyey, meesha la yidhaahda Salinta iyo Balle Cumar intaana ciidan buu geeyey. Caawa oo maqribkii ugu dambeyn sida laga xaqiijiyey. Saansaantuna waa saansaan dagaal inaan gacmaha layska fidoonin oo waxa weeye dagaal dhacayana waa 200% weeye. Haddaba maxay tahay daba fariinta halkaan usoo galay? Waxaan rabaa dhammaan jamaahiirta, qalisyada, ciidamada commandoska SSC Khaatumo, noocyada kala duwan ee ciidamada, in heegan buuxda la galo oo la diyaargaroobo. Magaalooyinka ciidamadu ay ka baxaan in furimaha hore layska waxa wey hadii layska xaadiriyo, furimaha hore in layska xaadiriyo. Habacsanaan badan baa jirta, waa ogsoonahay. Nimankii waxaa wey hadii laku sacbalo baynu ka dhignay huuha waxaasi 25-kii August bay nimanka aynu ka adkaanay, laakiin nimankii waa is soo diyaar gareeyeen. Ninka ragga marka laga adkaadana dee waxa weye haddii alla kuleeyahay wuxuu sameeyaa inuu soo adkeeyo hub iyo saanad iyo wuxuu meelaha kasoo luflufan karo inuu kasoo lulufto. Ujeedku waxa weye maanta awooddeena iyo awooddoodii isku awood ma nihin. 100% innaga ka awood badan, ka ciidan badan, ka hub badan, ka saanad badan. Laakiin ninka raggaa markaad isdilaysaan, nin ragga lama dhayalsado, cadowgaa weliga lama dhayalsado. Muhiimaddu waxa weeye in aynu diyaar garowno oo si weyn u diyaar garowno, oo ciidamada ku sugan haddii alla kuuleeyahay jiida Qorlugud, kuwa ku sugan Boqdharkayn, kuwa Salinta ku sugan, kuwa ilaa Sanaag taxan, in feejignaan ballaaran la galo. Dagaalkaasi waxa uu dhacaya inta afar barnaamijkaygii ka horna waa idinku sheegay, barnaamijkaygii 2 habeen ka horna waa idinku sheegay. Xogtaan idin siinaya waa xog rasmiya weeye. Dagaalkaasi 24-ka iyo berri oo bishu ay tahay 20 intaa u dhexaysa ayuu dagaalkaas bilaabanaya. Dagaalkan hadduu bilowdo waa dagaal lagu riiqmi doono, waa dagaal aan si fudud ku joogsan doonin insha Allahu tacaala, waa dagaal ay ku jabi doonaan cadowgu haddii eebayno insha Allah. Marka dadka ciidankaa ee haddii alla kuuron yahay magaalooyinka jooga, dhammaan furimaha waa in la iska xadiriyaa, waa in taageerada ciidanka lalaba jibaaraa, waa in maamulka waxaan ka codsananaa dowladda SSC Khaatumo, wasiirka warfaafintu inuu hadlo oo shacabka la hadlo, wasaaradda amnigu ay go'aamo soo saarto xilliyada dagaaladu socdaan deegaankeena in shuruuc iyo kala dambeyn loo sameeyo, wixii qoriqaada oo hal naaskii gaarayana jiidaha iyo furimaha hore in haddii alla kuuran yahay in la iska xaadiriyo, haddii eebayno furimaha hore in la iska xaadiriyo dhammaan dadka ciidanka insha Allahu tacaala. Hal naaskeed nin gaara oo reer SSC Khaatumana yaanu magaalo iyo degmo uusan ku harin, waa in furimaha hore la iska xaadiriyo insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Maamulka waxaan leeyahay dowladda, dadka idinka shacabka idinka u dowladda la hadla, u khudbadeeya. Wasaaradda iclaamka, especially wasaaradda warfaafintu, waa inay dadka diyaar garaysaa, taliyaha guud.